الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsiga caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad kana mid ah Suuratu Saad oonu kusoo dhex jirnay. Fagafarnaa lahu dalika waina lahu cindana lazulfa wa xusna ma'aab. Halkaa buu ka bilaabanayaa. Wuxuu ku xiran yahay darsigii ka horreeyey oon kaga soo sheekaynaynay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo labadii nin ee u xukuntantay oo isku qabsadeen xoola ay isku darsadeen. Qisadaa waa ka soo sheekaynay, ayuu kana ku xiran yahay. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam arrinta markuu xugmiyey ayuu waxa u yaqiinsaday inuu xukunka asaga ahi ku degdegay oo uu halaagsamay. Markaasuu Rabbi wuxuu weydiistay, oo arrinta fidna ay tahay, Rabbi dambi dhaaf ayuu weydiistay. Wuxuuna la dhacay rukuuc buu u dhacay isagoo toobadkeen darteed u rukuucay. Meeshaan waxay leedahay calaamadda sujuudda. Culimmadu waxay leeyihiin halkan xadiid baa ku soo roray Ibnu Cabaas, wuxuu leeyahay ka mid ma aha min cazaa'imi sujuud, yani meelaha la sujuudo oo inay Qur-aanka marka la akhrinayo ama caadi ha loo akhriyo ama ha lagu dukade, ka mid ma ah meesha tan. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam wuxuu u sujuuday towbatan lilah, Ilahi u toobadkeenkii. Rasuulkana wuu sujuuday shukri uu Ilaahay uu shukrinaya buu u sujuuday asna, laakiin meelaha la sujuudo ka mid ma ah. Fagafarnaa lahu, fagafarnaa waan u dhaafnay buu yidhi Alle, lahu Daawuud daalika arrinkaa uu ka towbadkeenay waan u dhaafnay. Wa ina lahu waxaa u sugnaaday, cindanaa agtaynu Daawuud waxaa uu sugnaaday, la zulfa dhawaasho iyo xusna ma'aab, meel wanaagsan oo loo laabta baa u sugnaatay buu yidhi Rabbi, oo waa laga aqbalay towbadii uu la imaaday, waa laga aqbalay. Yaa Daawuudu, waqulnaa waxaan idhi, lahu asaga u nidhi, yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa anaku jacalnaaka waxaan kaa yeelaynaa khaliifatan, khaliif baan kaaga yeelaynaa, fil ardi dhulka dhexdiisa, ee faxkum xukmi bayna annaasi dadka dhexdooda, bilxaqi xaq ku xukmi, oo walaa tattabic ha raacin, alhawaa hawada ha raacin, oo fa yudilaka uu ku lumiyo hawaraacu, can sabiilillaahi jidka Alle xaggii uu kaa lumiyo. Ina aladiina kuwa yadiluuna lumo oo can sabiilillaahi jidka Alle xaggii ka lumo, lahum waxay leeyihiin kuwa cadaabun cadaab bay leeyihiin, kaasoo shadiidun adag, bimaa nasuu hilmaanka ay hilmaameen sabadii ay ka tageen, waa yacni yowma alxisaabi xisaabta maalinkeeda ay hilmaameen oo yacni ay garab mareen cadaaladda darteed bay ku leeyihiin cadaab adag. Daawuud calayhi salaam wuxuu ahaa nabi aada iyo aada loo ammaaniyo, ambiyada Ilaahay uu soo dirsaday ka mid ah. Waxaa la yidhi, Daawuudo, waxaan kaa yeelaynaa dhulkan dhexdiisa khaliif baan kaa yeelaynaa. Khaliif waxaa la yidhaahdaa sidii uu Ilaahayba Qur-aankiisa ku yidhi, dhulkan waxaan idinkaga dhigay yani kuwo khulafa oo iskaga dadambeeya, kuwa ku dhaafo ay noqon kartaa, ama ummaddan baan baa khaliif kaaga dhigay, mas-uul ee dadka aad dhex joogtay dhulka jooga xaq ku xukmi baa layidhi. Xukunaa lasoo sheekeeyey, kana waxaa la amrayaa maadaama laga towbad aqbalay, daardaaran cusub baa la siinaya. Waxaa laleeyahay, Daawuudow, xaqa raaco, dadka xaqa ku xukmi, hawadaada ha raaci. Adiga haddii mas-uul lagaa dhigo, waxaa la doonayaa dadka inaad usinatid, qows qows iyo saaxiib saaxiib iyo waxa ayaga waa soo dhaaftay. Marba haddii lu yidhahdo dadka baad mas-uul ka tahay, inay kuu sinaadaan baa cadaaladda iyo xaqa ah. Laakiin inaad qolo u hoyliso Jawrfal baa la yidhahdaa, waana tuugnimo, khiyaano waay, lama ogolo. Xitaa aqrab alaqribiin, kuwa kugu dhawaashaha badan xitaa ha ahaadaan, lama ogolo inaad qolo u leexata oo jidka Ilaahay ka leexato. Hawraac ma fiicno. Waxaa kaloon la ogolayn dadka qaar maanta hawraacba ma ahee, adduunyo raac waay, laaluush ay qaadanayaan, lacag bay qaadanayaan. Waxaa leeyahay, sheekh, arrintan baan rabaa, meeqaad haysaa weli, meeqaad haysaa, ya meeqaad haysaa sheekh, meeshan lacag baa lagu gala. Waxaa ka mid ah kuwa xafiisafa fadhiyo oo dadka shaqada ka qoraliyey oo waxay subinayaan, shaqadii baa la gelay imtixaanka, markii la baasanaya yaa lacag haaya ay leeyihin dadkaasi qoraya. Qalad waay, jawrfal waay. Maalinta qiyaamana kalarka unbaa lagugu dhegi, saad ku baxsataa dee adaa taqaanid, meelaad ka baxsan kartana ma jirto. Xitaa wax kasta hadaad keentid adduunkan muggi iyo in la mid oo dahab haddaad keentid xitaa laga aqbala maayo. Waxbay jeclaanaan baa la yidhi. Jawrfalka mar haddii Ilaahay kursi kugu fadhiisiiyo oo ummad ay ku hoos imaado, waa meesha khatarta ah. Waxaa la yidhi dadka qudaada wax kaloo xugmiyo saddex bay u qaybsamayaan: laba naarta ay gelay, halna waa ka baxaya. Midka adduunye qaataha ee xukunkii dhaqaan aan raacaynin, maxaad haysaa ku hay, naar galay waa la yidhi. Ya meeqaad haysaa? Waxaa kaloo suubiyaan, mid baa xoogaha keenayo, waa laga aqbalaya laleeyahay, kan ka dambeeya lacag ka badan keena dad rab waa kaa burto kale sooma kii hore lagu celinaya, sheekh arrintan waa socon waysaa laleeyahay. Ya xataa iyagoon keenin bay ka keensanayeen dadka masaakiinta ah. Laakiin haddaa lagu barta inay qaadanayninba, arrinta cadaalad bay noqon lahayd, hataa la iskuma xadgudbeen. Laaluushqaate midkii oo dadka saa u galo waa naar buu galaya layidhi. Midka xukunkiina aan garanaynin, dadkana ku xukminaya baatil, asna naar buu galaya layidhi. Ma garanay meeshii inuu fadhiisto, meeshii qof ahal u ah inuu fadhiista la raba, aqoonteedii leh. Laba nimaa is qabsatay, maba kala garanaysa waxa ku kala bixis. Midda waa yan xataa waxa laga sheegaya, mas'aladii loo keena waa qaadukeeda, mas'aladii loo keenaba fiihi khilaaf buu le ya mas'ale khilaafiya buu maqlee, masalada loo keena khilaafa ku jiro buu le. Qolaa marka la fahantay waxay ku dhaheen, afillaahi shaku fiihi khilaaf buu yidhi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya Ilaahay inuu jiro mashakiya kaaga jiro layidhi. Afillaahi shaku fiihi khilaaf buu dhaa layidhi. Yacni masalada hadduu gooyo, ma ogtahay, waxaa laga yaabaa in lagu jahilo xukmiyo, sheekh waa khalad, waxaad waa wax jira maha la dhaha, ama shay xaaraan uu ku dhaco. Marka yani fiqiga iyo masalada, yani culammada aqwaasha ay ku kala dadegsan yihiin baa masale khilaafiya way, intaasoo qodob baa ku jirto, kan baa kan ka rajaxsan, ka adilo xoog waxan bay dhahan culamada soo mogid. Waxaan ayuu yara maqlay, ninkii cilmi la'aan ku xukmiyana naar buu ku tegi, ninkii cilmi u leh cadaaladna ku xukmiyo ayaa janno tagay. Cilmi buu leeyahay, cadaalad buu ku xukmiyey, janno ku tagay. Sideedaba shaqa haddaad codsani, cilmigaada ku codso, waxaa taqaanid ku codso. Maanta caalamul awraaqaan ba marhaynaa, waraaq haddaad ku codsan hataa tu musayif oo been ha ku codsanayni, mid ay waxbarashadii aad ka soo dhammaysay kugu siiyeen ku codsa, aqoontaada ay ka turjumaya inta badan. Maanta waraaqa been bay ku codsanayeen dadka, oday baa gacanta qabtay baa lagu leeyahay. Waxa caalamka ka socda, hataa meelaha aan joogno naftirkeeda, caalamka kale maxaa gaaray, waxaasoo dhan lama ogo, waa baatil, waxbana kama jira. Adduunyada ayaamaha hadday dhammaadaan xaaraan uu ku noolaata ka hor, meel baa xaaraan iyo been iyo laaluushi bakti lagugu gey. Dadkii mu'ahaliinta ahaa ee shaqadan qaban lahayn waa gajaysiin fadhiyaan. Adigoon mustaxiq u ahayn kursi maalin ku fadhiisan wax barinina, waxaad rabtaa ummaddeed maamusho, caloosha ku dhamaato. Ya maalinta qiyaama ka hor intee tegi, carruurta aad dhashay iyo wixii dhanba xaraam bay ku korisay. Waa cadaalad dar. Ambiyada Ilahay baa lala hadlay, rasuulkeena lala hadlay, soo marnay fi suurati Axzaab, yaa ayuha nabiyu ittaqi llah, bal nabiga Ilahay ka baq mujida cafa Allahu canka lima adinta aan soo marnay rasuulka fi suurati Tawba. Maxaa kuwan u cafisay? Mujrimiinta waa niman marka iyada ah mukhaalafo ku dhaceen. Qaar saxaabada waxaa ku jiray iimaankooda oo taam yahay, laakiin un ay la simbir raaxatay sidii saddexdii saxaabi u kalato, Kacb iyo Muraare, Hilaal kale.
Yani saddex saxaabiya fiican bay ahaayeen. Cudurdaarkii ay soo gudubsadeen, yani xogaho meeshii oo dheer, masaafadii oo dheer, waktigii kulul, berihii soo go-ay, shaqa hadda u baahan iyo wixii xogaha ay nafta ka yar xoog badisay, mawgi munaafiqnimo kuma jiro. Ilaahayna waa ka tawbad aqbal hadda. Ayagana wax saxay soo gudbiyeen. Ama kuwii rasuulka beenta ku hurgufay oo dheh, "Rasuulka Allahu, islaanta iga foolinaysa waa been, rasuulka Allahu, beerta iga gubinaysa kaliga aan nahay," gudbiyeen aa lagu canad. "Maxaad u cafisay?" baa layidhi. "Waa ku cafiyey, soco, waa ku cafiyey, soco," dhahay mogta. Rasuulka wuxuu dhahay, "Daahirkan xugminaynaa, baatinkan Ilaah baa u cilmi leh," ayuu dhahay. Laakiin saddexdii runta u sheegtay wuxuu ku dhahay, "Adinka amarkiin inuu Ilaahay ka xugmiyey, xaggii ka taga qaada soo biseen." "Rasuulka Allahu, maanta maalin aan ka fiicnaynay ma jirin," buu yidhi. Mid ka mid ah Kacab ayuu ahay. "Gaadiidkan ku bixi lahayna waan haystay, sahayna waan heli lahaa, laakiin meeshiioo dheer, beerihii hadda karay oo in lasoo gooyey timirta ay u baahan tahay baa iwadi waay," buu yidhi. Ujeeda cudurdaar laan baad hertay, cudurdaar ma lahayn. Marka xukunka rasuulku waa lala hadlayaa. Haddiiba rusushiisaan loola hadlaya, aniga maxaad moodaa marka oo wax isku qasayno? Dadka kale xugmi iyo cadaaladku kala xugmi, hawadaadana ha raacin baa la yidhi. Hawada way ku dhumini. Kuwa hawadooda raaco oo jidka Ilaahay ka leexdo, cadaab adag bay leeyihiin la yidhi. Xisaabta aakhira taalla hilmaanka ay hilmaameen sababtiis baynu ku leeyihin. Marka aakhira xisaab baa ka jirto. Qofka inuu xasuusnaado maanta waxaad inta ku khaladid, beri xaggaa lagaaga saxaya oo laga fiirinaya. Sheekh, jidkan kaada maha, kan baa kaada helelay, waadna ogeed, Ilahay baa koogi mog, waadna ogeed, waad ka leexatay. Adduunyo oo laga yaababa inaad caawa ka dhimani, marka ayada inaad u khaldanta ma. Wamaa khalaqnaa maanan abuurin, wamaa khalaqnaa maanan abuurin buu yidhi Alle, assamaa'a samada iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta udhexaysaba baadilan, baadil, macna darri umaanan abuurin buu yidhi. Daalika kaana danu ladiina kuwii maladoodi way kafaruu kufriyey, fawaylun halaag liladiina kuwa buu u sugnaaday kafaruu kufriyey oo min annaari naar ah. Ama mse najcalu, anajcalu ma waxaan yeelaynaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu falay alsaalixaati acmaal wanaagsan kalmufsidiina kuwa fasaadiye oo kale maan ka yeelaynaa fi lardi dhulka dhexdiisa fasaadiyo? Amse najcalu, anajcalu ma waxaan yeelaynaa almuttaqiin kuwa isjiro Alla ka baqo darajada sare mu'miniinta ku jiro kalfujaari kuwa dambiilayaasha ah ee darajada hoose gaalada jooga, kuwa kuwaata maan ka yeelaynaa buur Ilaah. Ayadahana waa ayado cajiib ah. Ilaahay wuxuu leeyahay dhulka iyo cirka iyo inta udhexaysaba baadil uma abuurin, balaash uma abuurin. Maxaa laga wadaa? Waa layska noolaanaa, waa layska tacbanayaa, muddo markii la joogo waa laga dhimani, dhulkaa baa laysku aasayaa, haddana waa la baaba'ayaa, laysma soo celinayo. Aa baadil ah. Waa siday gaalada malaysan yihiin. Saa looma abuurin. Meeshaan in la joogo, camal lagu suubiyo, muddo haddii la gaarona la dhintana, aakhare lasoo bixiyo, layska abaalmari baa loo abuuray. Daaru camal waa meesha. Shaqa Ilaahay inaan ku caabudno baa loogu tirigalay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun buu Ilaahay. Wax kale looma abuurin. Ayagana camal ma lehe, waa layska joogiye. Marka ayada ahi dabiicadun baa loo dhashaaye, laguna dhintaaye, waa wax soo jiri jiree, waana dhimani jirin, waa noolaan jirin awyaasheene bay leeyihin. Ta waa tan ay gaalada aaminsan yihiin ay malaynayaan. Marka waxaa la yidhi hadday tooda sax noqota, waxay noqoni mu'min kuwa camalka san suubiyey iyo kuwa mufsidiinta ee dhulka fasaadinayay oo shirkiga waday oo dadka dulminayay oo islaamka ka hor imaadsanaa oo diinta ku ciyaarayay inaan isku mid ka dhigin. Taasna sax ma, sax ma. Ilaahay wuxuu leeyahay ma kuwa dhulka fasaadiyo oo mufsidiinta ah iyo kuwa muttaqiinta islaamka meesha sare kaga jiro maan isku meel dhigaynaa? Haddii xisaab ma jirta la yihahdo, isku meel aan dhigayna ka dhiganta. Sababto ay tahay adduunka kuwan shirkiga ku dhaqmo oo islaamka kharibo waxooga way fiican yihin, way ladihin maadiyaadka dunyadu ka muuqataa. Gaalada maanta adduunka ugu ogtay malay marahayaan oo adduunka yacni kabta ay joogaan bay ciddii rabaan ka duqaynayaan, ciddii rabaan farta ay u yeerayaan, ciddii rabaan waa gumaysanayaan. Waa aragtay maanta Caalamulislaam xoog baa lagu haysta, tabar ma leh. Xataa hadday wax haystaan garabkoodii laga baxay. Haddii kuwaan maanta iska ladnadaan, tamatacuu bikufrikum buu Ilahay yidhahay, gaalnimadiina ku raaxaysta, iska raaxaystaan, aakharana xisaab ay jirin oo shib laga dhaho, waxay noqonay markaa iyada ah in isku mid laga dhigay, kana waa dhintay shib laga dhahay, kana waa dhintay shib laga dhahay noqonaysa. Marka Ilahay wuxuu yidhi, ma muttaqiinta iyo mujrimiinta baan isku toog yeelaynaa? Maya waay. Ee meesha bilaash looma abuurine, xisaab baa jirtee, aakhare adduunkana camal baa la iska doonayaa, ogaada waay. Kitaabun anzalnaahu, haada kani kitaabun kitaab weeye, kaasoon anzalnaahu soo dejinay buu yidhi, ilayka adiga aan kugu soo dejinay, kaasoo mubaarakun barakaysan, kaasoo mubaarakun yacni mid la barakeey ah, akhrintiisa iyo ku camalfalkiisa iyo wixiisoo dhan baa baraka buuxda. Liyadabbaruu, inay fiirfiiriyaan darteed buu Ilaahay u soo dejiyey, oy ku tadabburaan aayaati aayadihiisa, iyo waliyatadakara, inay kuwantoobaan ay kuwanan qaataan, ulul albaabi, kuwa caqliyada fiyo u saaxiibka ah baa kitaabka loo soo dejiyey. Kitaabku uu Ilaahay soo dejiyey waa mid barakaysa. Meelo badan baana Qur-aanka lagu sheegay inuu kitaab mubaarak yahay, waana la arkay, waana la arkay. Xadiid la ayaa jira, qofku markuu weynaado abqa alcuquul, yani qura cunis wuxuu ahaa caqliyaasha kuwa ugu daahitaanka badan waa kuwa yani qurada, dadka Qur-aanka aad ku akriya caqliyadooda. Dadka qofku markuu weynaadaba waa isku dardarmaya. Qaar baaba geeli iyo baabuurta ku haysa, gaariga aw ku maanta laga kii reer magaalka, kii reer baadiyaha wuxuu leeyahay ariga ma la soo xareeyay, aqli kale waa dhammaaday, geeli aawo. Waxaa laga yaabaaba maalinku 40 jir aynu geela ka dhammaaday, haddana uu 90 jir yahay, geelba 40 sano ama 50 sano uusan arkin, haddana muxuu le geeli aawo. Laakiin dadka Qur-aanka aqriyo caqligooda uu dahaya bale. Hadda ka hor waxaan arkay nin waa yel ah, marka iyada ah meel yaroo mugdi ahna ku jiro, kitaab yar waxaan guduud buusan ka siinaya akhrina. Anaa la tacajubay, waxaan dhahay, adeer, kitaabkan ma arki, ma arki, maxaa la dhahaa? Saa u arka ka daran baan u arkaya uu yidhi. Masaajidkana uu gaari waayey ninkaa, safka hore ayuu ku dukun jiray, masaajidka uu gaari waayey, gurigu ku aruursaday, kitaabkana saana ku siina. Weligiis uu afka dhigi jirin, ahli Qur-aan buu ahaa. Waxyaalo badan buu Ilaahay ka ilaalinayaa. Marka ahli Qur-aanku barakadiisa adduunkuna ay kugu anfici, aakhiraduna ay kugu anfici, wax la soo koobi kara. Waxaa la yidhi hal xaraf ninkii akhriya, hal xarif alif bas ninkii sheego baa 10 ajar loo qoraya. Qur-aanka oo dhan ba haddii ajar laga qor hor, xataa haddaad macnihiisa garanaynin oo maanta dhan daldashid, ajarkiisa lagu qoray, ajarkiisa waad leedahay, ajarkiisa waa leedahay. Marka waxaa laga rabaa qofka inuu ku wurday adoy kurba kugu taagan tahay, hal jus bis haddaa akhriso waa kaa zuuli, qalbigu Ilaahay ku sharxaya, balaayada way kaa cararaysaa. Haddaad daa'imtidna rajul mubaarak baad noqonay, mid barakaysan baad noqonaysa. Marka kitaabka Ilaahay waa kalaamka Ilahay, Ilahay hadalkiisa waa Ilahay hadalkiisa. Marka waxaa fiican saaxiibkaa inuu noqdo adduunku, aakhara haddii la tagno saaxiib buu ku noqonayaa. Qur-aanka waxaa la yidhi aakhara markii la tago, asagoo Baqara iyo Cimraan, Suuratu Cimraan iyo Suuratulbaqara ay hogaaminayaan bay imanayaan bali, ama waa kaa dacwoonayaan ama waa kuu dacwoonayaan. Ninkii bartay oo iska tuuray, Soomaalideedna ilmaha dugsiga waalgeyn, Qur-aankaa la xifdisiin, waalidiintu way celcelinayaan, markuu qaangaar soo gaaray gacanta ku dhigi waayana iska daynayaan. Qaar baa kitaabka daaqadda ka tuuray. Berigii hore qur-aanka la bari jiray uu kule, haddana ma aqaan, xataa dawqan ma akhrinayo. Waxaa laga rabay qofka inuu sii daa'imo. Mid baa iska fiicnay Qur-aanka akhrin jiray, xogo waxaa laga yaabaa mashquulka inuu galay adduunya, waxaan waa iska dhaafaya, waa kaa dacwooni. Hadda culumadu waxay dhahan haddaad xifdiso hilmaantid waxaad geli, yani qof Ilaahay rumeey dad kale dacmo, Ilaahay rumeeyo dad kale dacmo. Maxaa kalaamka Ilaahay baad baratay, maxaa dib kuu celi? Ya inaad hore u socotay ahayd, hore u gashay, khatar waa isaga in laga taga maaha. Kow xadiid lahayn waa jira, qof baan arkay rasuulka madaxa dhagax looga jijibinayo oo haddana lasoo noolaynayo, oo madaxa dhagax looga jijibinayo Oo lasoo bashtoon lagu hay. Kanna muxuu ahaa? Waa mid Qur-aanka barto ka hurdaa layidhi. Dadka ahli Qur-aanka ah inay dadka kale caadiga ahi la mid noqdaan ma adigana ahlul Qur'aan inaad noqotid waay, lagaama xigo. Hal qof oo Qur-aanka iga xiga dhihi karta ma jiro maanta. Waa siman kullu waaxid. Ha hay, waa weynaada ma dhihi kartid. Rasuulkeena marka lagu soo dejinaya meeqo jiray? 40 sano. Saxaabada qaarkood baa 60 jir laga yaabaa inay ku islaameen oo Qur-aankooda xifdiyeen. Waqti yar buu u baahan yar. Ilmaha farta la baro oo dugsi fiican haddii la geeyo, farta lasoo baro, Qur-aanka lasoo baro, 3 sano ka yar bay ku dhamaynayaan 114. Qof weyn muxuu ku qaadanaya? Siyaabo badan baa lagu xifdin karaa. Salaad subax kasta haddii masjidka aad ku dukutid, aad daa'intid, wadaad wadaadada ka mid inaad ku xirintid oo tiraada, "Sheekhow, hal safxa ama nus bas iga dhigaysa," subax kasta Qur-aanka dhan waa xifdin, Qur-aanka dhan waa xifdin. Waxaa laga yaabaa masjidkaana 30 sano ag deganeed, wax diin oo cilmiga kaaga soo kordhinaysan jirin, soo ma? 30 sano cunugaada 30 buu jiraa, aadan ku dhashay jiraankan, laakiin waxba ama male. Jaamacad buu ka baxay, intuu ka baxay, intuu ka baxay, adiga maxaa haysa naftaada? Shanta salaadood halkoo salaado ka mid ah baad 15 leen ku xifdin kartaa. Aakhira marka asaga inuu kuu dacwoodo, waxaa la yidhi qof buu u dacwoonaya, markaasaa la leeyahay, "Ord meesha rabta la aad," markaasuu jannooyin kula koray la yidhi. Mid buu dacweynaya fadaaishiisa asaga haddii hadda aan galna mid laga baxaya ma ahee, Qur-aankii inuu barakaysiyan ku joojin, bitajrubana lagu arkay, cilmi ahaana noogula sheegay, aan ku joojino. Dadka hadda Qur-aan akhriska badan kulli way oo muddada wadeen, kuwa baad wareysanay haddaad rabtid, ayaga naftirkooda bitarjuba, tajruba ahaan, "Niyaho, waad Qur-aan akhriska badneede, bal ka war," maad dhihi karta. Nacam, halkaa waxaa yani qisadii Nabiyullaahi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan oo wiilkiisa ahabaa intaa lasoo yar dhexgeliyey. Haddana Nebi Sulaymaan qisadiisa halkan ka bilaabaysa. Oo wahabnaa, waan hibaynay, lidaawuuda, Daawuud, Sulaymaana, Sulaymaan baan u hibaynay buu yidhi Ilaahay. Nicma, waxaa nicmo lahaaday, alcabdu, adoon oo laga wado Sulaymaan calayhi salaam. Inahu asagu awaabun, mid noqosho badan wey, Alla u noqosho badan. Id waqti xus curida la bandhigay calayhi, Sulaymaan korkiisa waxaa la bandhigay fardihi, bilcashiyi, galabtii ayaa la bandhigay fardihii, assaafinaatu, yacni saddexda ku taagnaa, aljiyaadu ay dheereeyey. Faqaala wuxuu yidhi, innii anigu axbabtu, waxaan jeclaaday, xuba alkhayri, fardaha, yacni xuba alkhayri, fardaha jacaylkooda, can dikri rabbi, Rabbiga xuskiisa baan ka jeclaaday buu yidhi. Xataa tawaarad, ilaahay asturantay qoraxdii dhacday, bilxijaabi, asturkeeda ay ku qarsoontay, way dhacday way. Ruduuha celiya buu yidhi, calaya korkeyd fardihii soo celiya, calaya korkeydii soo celiya. Fadafiqa, wuxuu guda galay, masxan, inuu masaxayo, bisayfi, sayf buu ku masaxayo, laynayo, masxan yani bisuuqi, sayf buu ku masaxaya oo bisuuqi lugaha ka jaraya, iyo walcanaaqi, qora inuu ka jarayo. Masaxadan waxaa kaloo yidhahdaa inuu yani tafsiir kala jira, tafsiir kala jira, laba tafsiir bay leedahay meesha ku jirto. Halkan waxay ka sheekeynaysaa Nabiyullaahi Daawuud wuxuu Ilaahay siiyey ilmahan u siiyey Sulaymaan calayhi salaam, oo nin khayr badan oo rasuul ahaa, addoon aad iyo aad Ilahay u noqosho badan baad hal yidhi. Mulkii boqortooyaca waan arki doonaana uu Ilaahay siiyey, fii suurati Sabr waan kusoo marnay. Galab galbaha ka mid ah waxaa loo soo bandhigay farda kuwii ciidamadiisa ay wateen ah oo aad u tababaran baa loo soo bandhigay. Hadda ragga madaxda ah marmar waxay suubiyaan meelo bay fadhiistaan, markaasaa ciidamada dhoolatus ku suubiyaan, mar diyaarada kacayo isla socdo, mar dabaabaadooda socdo, mar yani ciidan oo heesaya, kuwa gurbaan garaacaya, kuwa kala waxaana ay fiirsadaan xogoo cizi. Marka waxay leeyihin nin ciidan haysto, awood haysta, iska dhigay, yani aa u qarsoona gudaha ugu jirto, ma garata? Waad aragtaa ina marmar diyaara hurun hurun u socoto. Dowladaha qaar dol maray suubiyaan oo jirta mawsim ah, dowladdan waxay suubina cardi caskariya suubina, waxay ciidan oo leedahay dhan bay soo bandhigi, mar ciidan booliista, mar kuwa jeeshka, mar kuwa kale, marba kuwo, mar diyaaradaha, Mar dabaabaadka markaas aswaad way la socotaa, rag sharxaaya oo ka sheekaynayo, ku ammaanayo. Waxaan adiga rasuulkii fardihiisii u fiirsanayay salaadda casir ka tagtay, qoraxdaa dhacday dam. Markay qoraxda dhacday ayaa wuxuu yidhi: "Ii soo celiyey fardaha, salaadda iga mashquuliyeen, ha qabte seef un lugaha iyo qoorta kaga jara, dam ha ka sii." Waa tafsiirka wey. Salaadda rabbi iga mashquuliyeen ayuu yidhi. Ilaahay wax lagu bedelay baa la yidhi dabaysh. Man taraka shayan lilaahi cawadahu Allahu khayran minh. Ninkii shay Ilahay dartii uga taga wax ka fiican buu ugu bedeli. Dabaysha oo kaba dheeraysa fardahan buu Ilaahay ugu bedeliyo. Hal bil meesha loo socdo 6 saacadood socon, 6da saacee kalena hal bil kale socon. Galabtii iyo habeenkii, galabtii iyo subaxii intay socoto waa intay 2 bil loo socoto. Ciidamadiisa iyo adduunyadiisa dadna ku qaadan aga hoy waa saariyi taa Ilahay ugu bedelay. Ma garata tafsiirkii la jira dhahaya, yacni ii soo celi waa u bogee ayuu dhaho. Markaasuu qoobabka iyo qooraha iyo meelahan ka masaxay, yidhi waaba nimco waxan dhahay. Waa jira isagana, laakiin kana ka xoog badan midka inuu dhammaashatiri ah baa ka xoog badan rasuulka salaada ka mashquuliya. Waxaa kale waxaa la yidhi salaada kasiguma tegin, rasuulku waa hilmaamay. Nabigeena sala Allah alay slam baa ku dhacday yowma Khandaq ayaa waxaa ku dhacday inuu salaada casir ay dhammaatay, waqtigeeda gaalada ka mashquuliyeen, ilaa qoraxda markay dhacday kadib uu tukaday rasuulka, waana habaaray gaalada. Balaay Allah ku rida buu yidhi, Allaha baabi'i kuwan salaada casir bay naga mashquuliyeen. Aad bay ugu qoomamood ma jeedaa ee camdan uguma tegin. Walaqad fatannaa, waan fidnaynay buu yidhi Alle, Sulaymaana baan fidnayn. Waalqaynaa, waxaan ridnay, calaa kursiyihi, kursigiisa korkiisa, jasadan, jir baan ku ridnay. Uma ka bacdi anaaba, wuu noqday. Qaala, wuxuu yidhi: Rabbi, rabbigayow, ikfir lii, idhaaf. Ayadan horta oo walaqad fatannaa Sulaymaana calaa kursiyihi jasadan ah, qiso bay leedahay. Qisadeeda waxay tahay Nabiyullaahi Sulaymaan maadaama nin jihaad ku jiriyo, duulimayo, gaalada madaxa ka garaacay u ahaa, habeena wuxuu yidhi: "Wallaahi 100 naagood u qabee," la yidhi, 99 waa la dhahaa. Muxuu yidhi? "Caawa kulligood waan isu maraya 100-ka naagoodba, 100 faaris, 100 wiil oo ay dhalay askara, markaas ay gaalada ku jihaadayn babaha ka dhigayn," yidhi. Insha Allah uma dhihin baa la yidhi. Nin saaxiibkiisa meesha fadhiya insha Allah dhahay aa u dhahay. Ujeeda hal baa uur yeelatay, tayna nisfi rujul may dhashay, wax af eh oo hilibkooda waa cad. Yani qof hadduu nisfi rujul iyo waa iska hilib cad waay. Midaan waa la yidhahdaa, waana qisada saxda ah. Uma ka bacda anaab, Ilaah buu u noqdaa yidhi qolo. Laakiin waxaa jirta qisas kale fara badan aan jirin oo dadka ay sheeg sheegaan. Waxaa ka mid ah kutubta hadday ku qoranta, waxaa ka mid ah wixii sugan oo xadiidta ay sheegtay oo saxiixa la sheegay mooy, qisaska Banu Israa'iilka oo iska warka wax ma tarayin. Waxaa ka mid ah Nabi Sulaymaan waxay dhaheen bahal khaatum aad haysan jiray oo kursiga ku haysta. Hadda kuwan kuwa wax maqlaya oo kuwa madaxda qaar bahal bay haystaan oo shaydaan ma waqti ma garanaya khaas oo qabaalan maqla inta badan wada waxay la shaqaystaan inta badan. Nabigan kursi khaatumkaasi waa haystay dhahan fargeliska balkay dhahan waay. Musqusha ayuu galay, islaanta wuxuu ku dhahay: "Iyahay balka." Shaydaana u imaaday, Sulaymaan iska soo dhigay, isii buu yidhi khaatumkaydi. Waa qaatay, kursiga ku fadhiistay. Shaydaan hadduu imaadayba oo baalkiisi yidhi: "Maxaa qofkii qaanayso ada mehenay tiri?" Qof caadi iska noqday, dadkii way garan waayeen. Ninkii uu tagay, Sulaymaan mihid maa lele, waa iska dulloobay, shaqii xamaali iska galay, meelaha si urureegay. Maalin nin buu u shaqeeyey, malalaay ayuu u siiyey. Markaa kan qaado yidhi, xoolo ka dhig, yani ajuuradaada waay. Malaa'ig hadduu qalay kii faraantigii oo jinniga badda ku tuuray oo malaa'igga laqay ayuu kusoo dhex xiray. Uma anaabad, yani kursigu ku laabtay lii. Sax ma rasuul Ilaahay uu dirsaday si uu dirsaday. Waan arki doonaa Nabilahi Ayuub calayhi salaam oo imtixaan kale ku dhacay. Imtixaanyin fara badan jiraan, laakiin rasuul khaatim uu ka haystay waxa kursigu ka haysta wax jira ma aha. Qisadan baa jirta. Qaala, wuxuu yidhi: Rabbi, rabbigayow, ikfir lii, ii dhaafo, wahab lii, ii hibeey, mulkan, boqortooye ii hibeey, laa yanbaqii, aan yani u habbooneyn, Liaxadin qofna min bacdi gadaashay, boqortooye aan qof gadaashay la siinaynin, Rabbiyow isii buu yidhi. Innaka adiga anta adiga alwahaab, midkii waa xibaynta badan, wax siin badan baa tahay. Ilahay dadka wax loo warsada, Ilahay wax warsada, Ilaahayaa waxay sii dhiyo ku siinaya. Bal ka warrama maanta midka oo madax ah oo islaamba hataa ahayn, haddaan intaan u tagno ammaan baabaha kaga siina, ka war adduunka waa adaa kala haya, nin fiican baa tahay, alla adeed ahaan lahayd wax kala soconaya ma laha, eridan adaa u fiican intay leeyahay. Marka ugu dambaysa aanaan xoogaa shaah ku cabino, ballansi jaabka dabinta gacanta geliso waxay kuwa taagan ma Rabbi haddaan ammaana ka war Alcaziiz, Alghafaar, Alwahaab, Alraxiim, Alwaduud aan dhahna ka war sifooyinkiisa wanaagsan aan ku sheegnay. Alwahaab kan waxibaynta badan waay, Alcaziiz kan qalabka wax kasta ka adag waay, Alxakiim kan fal kasta wax kasta waay, Alsamiic kan maqalka badan waay, Albasiir kan arag badan waay. Waxaas sifooyinkiisa wanaagsan ku ammaana ka war miyuusan na siinaynin ood ka fiicnayn? Balaa waa ka fiican yahay. Ma garat? Wax hadda laisku matala ma ahee. Waalidiinta laba cunug markay dhalaan, kan u rooraayo oo inta ka dhunkanayo, waalidka u qalbiga jilacsan buu jecel yahay. Kow, laba cunug baa dashay, duurkaasay qaadeen, u weynaadeen. Mid baa abow ka waran oo buu leeyahay, lacagta saa usoo diraya, iyo kii kaleba kula soo leeyna ka waran, kana inkaar qabo oo leeyahay, kana waa ducisi ujeeda waa ku oon ku tacabeelay, ku tacabeelay. Marka waxaa waaye waa ka rasuulka Ilaahay markiiba boqortooya la siiyey. Xadiid baa meesha waxaa ku jira saxiixa ah. Rasuulkeena sal ly slam wuxuu yidhi, habeen baad shaydaan isoo dhanbaxay, cifriit min aljin, mid xun oo jinni ka mid ah, waxaa damcay ku yidhi inaan cibaadadayda wax iga qas, markaasaan dhab sii. Rasuulku isku dayi karaa. Waxaan damcay kii inaan tiirka masaajidka ku xidho oo subax adinka ilmihiinaba aad wada daawataan. Haddana waxaan soo xasuusta ku yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan uu ku shaqaysan jiray, Sulaymaan uu ku shaqaysan jiray aan xasuustay oo dhahay laa yani mulkin laa yanbaqii min bacdi, Ilaahayow isii mulki gadaashay ee qof aad siinayn oo la siiyey baan soo xasuustay, waa iska dayay uu yidhi.